Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulan wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa, daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee ku saabsanaa ama aan u bixinay Murtida Maanta, taasi oo aan ula dan leenahay in dadku ay ka faa'iidaystaan, dhallinyarada weliba gaar ahaan, xikmadaha iyo murtida sheekooyinka laga dhex helo. Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multiservice oo ku yaalla magaalada Minneapolis. Toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheeko ka turjumaysa wacyigelin iyo caqli celin iyo sida qofku markaasi wanaag uu wax ku raadin karo isagoo aan dhibaato iyo cunfi iyo xumaan midna u marin. Waana tan aan doonayno in maskaxda dhallinyaradeennu ay la qabsato, in si furfuran sida dhallinyarada caalamka ay u noqdaan dad hal abuurayaala, wax soo saari kara, wanaag ku dhaqmi kara, jidka toosanna mari kara. Sheekadan idinku safoole, daawadayaal, ayaa waxa ay ku saabsan tahay sida qofka bini aadanka ah, ama saaxiibka ha noqdo ama ehelka ama jaarkaa, ee kaa fekerka duwan leh aanad u fogeyseen, isagoo kaa fekerka duwan in aad soo dhaweysatid oo saaxiib la noqotid, adigoo laga yaabo inaanad kalaba sheekaysan fekerka iyo arrinka aad isku diidan tihiin. Dadka Soomaalida waxaynu ognahay in dhaqankoodu u badan yahay mid ay kala fogaadaan haddiiba ay wax yar isku qabtaan, xataa iyagoo aan wax iyaga ka dhexeeya ahayn ee ay tahay mararka qaarkood danta guud. Bal ka waran haddii aad saaxiib ka dhigatid qof danihiinna ama arrimihiinna ama xaaladihiinaba ka soo horjeeda oo dadka kale oo dhanna laga yaabo in ay colaadsadaan? Sheekada idinku soo socota, daawadayaal, ayaa waxay ka dhacday marka hore dalkan Maraykanka. Haweeney Maraykana oo caddaana ayaa waxay ku noolayd tuulo yar oo ka tirsan gobollada Maraykanka ee haatan aanu barnaamijka idinka soo gudbinayno. Gabadhaasi, Ilaahay amarkii, waxaa la yidhi waxay aad u nacbayd laydhka amaba nalka. Guriga ay ku noolayd oo iyadu ay iska lahayd haba yaraatee muu lahayn laambad ama meel nal uu ka ifayo, waxaana sidii wakhtiyadii hore ay adeegsanaysay faynuusyo ama faynuus iyo weliba laambado ay shidato oo ay kibriid ama dab ku qabsato oo ay habeenkii danaheeda markaasi ku qabsato. Marna may muujin baahi ay u qabto in koronto ama lightrig loo soo geliyo. Gabadhaasi waxay karaahiyeysatay shaqaalaha ka shaqeeya korontada amaba laydhka ee tuulada ama degmada yar ee ay degan tahay jooga. Waxay mar walba aflagaadeyn jirtay haddiiba ay la kulanto dadkaasi shaqaalaha ee korontada ka shaqeeya, gaar ahaan marka ay sallaanka fuushan yihiin ee ay xadhkaha dabka xidhxidhayaan ayay mararka qaarkood aflagaado u geysan jirtay. Dadka degaanka ama degmadaasi ku nooli way ogaayeen in gabadhaasi ay aad u neceb tahay korontada, laakiin ma jirin qof caddayn karaya sababta gabadhaasi ku kaliftay in ay koronto oo dhan nacdo iyadoo xilligan lagu jiro waqti casriya. Laga yaabaa gabadhaasi in ay isticmaasho oo ay dhici karto qalab kale oo korontada u sahli kara in ay ku adeegato agabyadeeda ay ka mid yihiin kombiyuutarada ama jaajarada telefoonada, laakiin marnaba dadku may sheegin nal ka baxaya Gurigeeda. Taasi macnaheedu waxa weeye qaybta light triga ee nalalka ama kooraanka ee laambadaha ay aada uga soo horjeeday. Iyadoo arrintaasi lagu jiro ayaa haddana lagala daalay hadal iyo waanwaan in lala galo iyo in lagu dhiirado in gabadhaasi lagu yidhaahdo koronto ama light trig ma lagu soo geliyaa. Qofka sidaasi sameeya waxa uu ka baqayey in gabadhaasi ay nabar u geysato ama ay jug gaadhsiiso. Haddaba maxaa dhacay? Nin aan korontada waxba ka aqoon, hase yeeshee bartay cilmi nafsiga, oo dhalinyaro ah oo caddaan ah oo deegaanka ku cusbaa ayaa arrintaasi ogaaday. Dabeetana waxa uu u tegey howlwadeennada light triga, wuxuuna u sheegay in uu doonayo in gabadhaa laydhka aan shidan uu ka dhaadhiciyo in ay korontada isticmaasho, laydhkana shidato, iyadoo gabadha aan dhibaato loo geysan, lala dagaalmin amaba la colaadin. Shaqaalihii iyo madaxdii light triga ayaa markaasi aad ninkii ula yaabay oo u caqli celiyey oo yidhi, "Arrintaasi ka bax, ma aha arrin aad geli kartid, waa arrin aanu ka soo daalnay oo aanu ka soo quusanay." Waxay u sheegeen in gabadhu ay mararka qaarkood dagaalami karto oo ay dhici karto in ay nabar iyo khasaaraba u geysan karto. Ninkaasi dhallinyarada ayaa, daawadayaal, markaasi isagu go'aansaday oo ku adkaystay in uu ka dhaadhicin karayo gabadhaasi in uu koronto u soo geliyo. Akhritaankii ayaa la fasaxay oo la yidhi, "Ku dadaal in gabadhaasi haddii ay kaa hor timaado aad markaasi arrinta si fudud u qaadaysid oo aad ka joojisid ama aanad ku khasbin in koronto loo soo geliyo." Gabadhu ay iibin jirtay ukunta ama beedka ama naalada, sida qofba uu u yaqaano. Waxay rabaysan jirtay digaag ay guriga qayb ka mida ku haysay, halkaasi oo ay ku iibin jirtay ukun kala duwan oo kala qiime ama kala sicir duwan, kala tayo fiican. Digaaga oo lahaa marxalado iyo xaalado ay u samaysay kartoonno, aan idhaahdo shelves, alwaaxyo iskor saarsaaran oo qolol yaryar leh, oo qol walba ay ukuntii digaagaddu ay ku dhalaysay ay taallo oo ay subax walba ka gurto, iyadoo dambiil ama markaasi ku guraysa sallad yar, dabeetana iib geynaysa. Gabadhaasi waxay u ahayd hiwaayad ama balwad in ay ukuntaasi iyo digaagaasi ay dhaqato, ukuntana ay iibiso. Dad badan baa jeclaa ukunteeda, ha yeeshee aan kala hadli jirin korontada. Haddaba ninkii dhallinyarada ahaa ee cilmi nafsiga bartay ee yidhi aniga ayaa u badheeraya ayaa maalintii dambe waxa uu sii gashaday dharkii ay necbayd ee ay gashan jireen dadka laytriga ka shaqeeya. Dharkaasina si weyn ayay uga soo horjeeday, oo qofkii aragto in uu dharka korontada gashan yahay mararka qaarkood iyagana aflagaado ayay u geysan jirtay. Siday doonto ha noqotee, maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii dhallinyarada ahaa albaabka si toosa u soo garaacay. Dabeetana daloolka ayay ka eegtay. Waxay aragtay nin ka mid a dadkii korontada ka shaqayn jiray ee ay kala dhinteen, inkastoo aanay wejigiisa garanayn, oo maanta u soo bareeray oo doonaya gurigeeda in uu koronto ama light soo geliyo. Gabadhii iyadoo xanaaqsan ayay albaabkii furtay. Dabeetana may salaamin, waxay tiri, "Waa maxay?" Ninkii ayaa si qabow u salaamay oo yidhi, "Iska waran, ma fiican tahay?" Dabeetana si ad adag ayay ugu jawaabtay. Waxay tidhi, "Haa, maxaa jira?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Raalliga ahaw, waxaan kaa iibsan lahaa ukun." Dabeetana intay qabowday ayay istiri, "Ninkani malaha waa nin iska miskiin aan xaaladaada la socon, korontada kaalama hadlin, kolkaa bal sida uu rabo ka iibi." Iyadoon raalli ka ahayn in aragto uniformkaasi ama dharkaasi dadka korontada ama electriga ka shaqeeya ayay gudaha gashay. Dabeetana waxay usoo qabatay dhowrkii xabo ee ukunta ahaa ee uu doonayay. Maalin iyo laba markuu ka maqnaa ayuu haddana mar labaad albaabka soo garaacay. Daloolkii ayay ka eegtay, hase yeeshee sidii maalintii hore umay xanaaqin, oo waxay garanaysay ninkan inuu yahay ninkii maalintii dhoweyd ukunta, naalada ama beedka ka iibsaday. Waxay tidhi, markii uu salaamay ayay iyaduna si qabow u salaantay. Waxay tidhi, "Imisa ama meeqa xabo ayaa doonaysaa beedkii ama ukuntii? Wuxuu u sheegay intii uu rabay, lacagtii ayuu siiyey, uu ka iibsaday. Dhowr maalmood ayuu ka maqnaa, haddana albaabkii ayuu soo garaacay. Markaas saddexaad iyada ayaa ka furtay, dabeetana salaantay, waxayna tidhi, "Soo dhowow oo guriga soo gal." Maalintaana soo dhoweyn wuxuu helay uu kursi ama fadhigii ku fadhiisto oo ay weliba biyo u keento intii ay u soo qabanaysay ukunta. Beedkiisii oo intii ka badan ayuu ka iibsaday, waxaanay u aqoonsatay inuu yahay macmiil joogto ah oo labadii maalmoodba u yimaada oo ukun fiican ka qaata oo markaasi ay ku xisaabtanto. Waxay kula dhaqantay weji aada u qurux badan oo ka duwan kii dadka korontada ka shaqeeya ama electriga ay kula dhaqmi jirtay. Intaa kadib, daawade, maxaa dhacay haddaba? Markii uu arkay ninkaasi dhallinyaradii in gabadhii ay isku wanaagsanaadeen, ayuu wuxuu u muujiyey dabeecad aad u dabacsan oo aad u wanaagsan. Wuxuu ka yeelay wax walba oo ay tidhaahdo aan ku keeno, shaah hadduu noqdo, kafee amaba cabitaan. Iyadoo gabadhii haddaba ninkaasi dabeecaddiisa ay aad uga heshay, ayaa isagoo aan koronto weydiin ama odhan "Koronto ma idiin soo geliyaa?" ayay maalintii dambe, muddo bila markii uu macmiil fiican u ahaa gabadhaasi oo uu labadii maalmoodba mar u imanayey, ukun ka iibsanayey, ayuu maalintii dambe waxa uu weydiiyey in uu doonayo in ay tusto sida ay u rabayso digaagga, isla markaasina beedka noocyadiisa iyo bal processka hanaanka ukuntani ay soo marto. Iyadoo aada ugu faraxsan oo u aragta in ninkaasi dhallinyaradii uu dhiiri gelinayo shaqadeeda, ayay dabeetana gurigii hore u gelisay qaybtii digaagga ay ku haysay. Digaaggii ayay xabad xabad u tustay, waxayna siisay sidii qof seminaar ama training la siinayo oo kale. Qayb kasta waxay u sheegtay digaagga inta bilood ee uu mid walba jiray, ukunta noocyadeeda, qaabka, sicirka, waxay cunaan, biyaha, sida markaasi loo siiyo cuntadaasi digaagga ee gaarka ah. Markii uu ka bogtay ayuu baxay. Maalintii dambe markii uu soo noqday ee uu gabadhii ka iibsaday ukuntii ee uu albaabka kasii baxayay, ayay gabadhii ugu yeedhay magacii uu sheegtay ee ahaa John. Waxaanay ku tidhi, "Master John, maad koronto ama electric ii soo gelisid guriga?" Arrintaasi umuu arkin ninka odaygihii arrin ku noqotay kadis ama uu ka naxay ama uu u qaadan waayey, laakiin si sahlan ayuu ku yidhi, "Waa hagaag, aniga ayaa kuu soo gelin doona." Maalintii dambe u yimi, waxba umuu soo gelin. 2 maalmood markay dhaaftay ayay gabadhiiba noqotay mustacajil oo ay ku noqotay, "Maxaa dhacay John? Waad ilowday dhowr jeere, aaway korontadii aan ku idhi ii soo geli?" Dabeetana maalintaasi ayuu go'aansaday in gabadha uu u ballan qaado maalin iyo saacad iyo wakhti go'an oo korontadii uu u soo geliyo, isagoo u arkaya markan dambe in gabadhu ay bislaatay oo aanay haba yaraatee dhib u geysan doonin dadka korontada u soo gelin doona. Maalintii ayuu markaasi u tegey madaxdii iyo shaqaalihii ka shaqaynayey deegaankaasi ee korontada u qaabilsanaa. Arrintii ayuuna uga sheekeeyey iyo ballantii uu gabadha ka soo qabtay. Isagu maadaama aanu haba yaraatee waxba ka aqoonin korontada, waxaa la soo diray laba nin, hase yeeshee uu hormud u yahay oo isagu la socdo, uu markaasi iska dhigayo in uu u yahay supervisor ama hogaamiye uu labadan maamulayo. Gurigii ayuu keenay, aad bay u soo dhoweysay, waxay u keentay kafee iyo biyo intii aanay u sheegin qaabka ay doonayso iyo sida iyagu ay rabaan aanay ka wada hadlin. Intaas markay dhammaatay ayaa dabeetana qoladii korontada hadashay, qalabkoodii la soo baxeen, gabadhii oo raalli ka ah in laydh loo geliyo. Dabeetana waxay u geliyeen korontadii ugu horreysay ama kooraankii ugu horreeyey ama laytrigii ugu horreeyey oo markaasi ka soo iftiima gurigeeda oo 10 sano ku dhowaad aan nal haba yaraatee laga shidin. Dhammaantood ayaa u mahad celiyey ninkii hawshaasi qabtay iyo gabadhii iyaduna aqbashay. Dadkii tuuladu ama degmaduna aad ayay u soo dhoweeyeen, waxaana loo sameeyey xaflad markaasi lagu magacaabayey magaaladii ama degmadii oo ay ka baaba'day Naanaystii ahayd waxaa jira guri aan laytrig laga shidan oo Maraykan ku yaala, gaar ahaan tuulada caynkaasa. Magaaladii ayaa markaasi gabadhii ay la qaybsatay farxaddii laytriga. Ninkaasi cilmi nafsiga soo bartayna aad ayaa dadweynihii ay ugu mahad celiyeen. Daawade, waxa ay ka tarjumaysaa murtida sheekadan ku jirtaa in qofka aan la khasbin ama aanad ku cadaadin ama aanad xoog kaga keenin waxa aad ka doonaysid amaba arrinka idinka dhexeeya amaba maslaxadda guud haddii uu ka soo horjeesto, ee ay wanaagsan tahay inaad waqti siisid, dulqaad la timaadid, isagana aanad markaasi ka go'in ee xidhiirkiisii aad la yeelatid, isagana aakhirka ay ka iman doonto inuu yidhaahdo cafi iyo masaamax ama arrinkii aad isku hayseen arrinkaasi diyaar baanu ahay, xilligii la doono hala soo geliyo. Barnaamijkii murtida maantana, daawadayaal, intaasi ayaan maanta kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah toddobaadka dambe intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraaro dhammaantiin badi ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.